Asalaamu calaykum guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Mudan guddoomiyahan, waxaan rabaa inaan wax ku darsado qodobka lacagta la yidhi 400,000 wadahadallada Somaliland loogu talagalay. Dabcan ana waxaan qabaa haddii magacii Somalilandba la xusayo, waxay ahayd wax weyn oo mashaariic ama dhaqaale ama taakuleen wax la xiriirta in magacaas meesha lagu xuso, sababtoo ah lacag hotel lagu seexanayo ama tigidho lagu goosanayo macno badan dadka uma sameynayso. Lacag kor u dhaafaysaa 240 milyan wey lacagta dibadda ka imaanaysa deeqaha ah. Wax weyn oo lagu talagalay dadka deegaankaas inay mashaariic ay ku gaaraan ma jirto. Hore waxaan ogeyn Wasiir Jamaal oo xukuumadda ka tirsan waraaq uu qoray oo lacagaha deeqaha ay Somaliland heli jirtay in maanta hoos u dhac uu jiro. Marka lacagihii Sacuudiga ka yimid, Turkiga ku jirto, Qatar ku jirto iyo dowlado kale, lacagahaas in wax looga qoondeeyo deegaankaas oo mashaariicda la xiriirto. Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxay tahay annaga guddiga arrimaha dibaddan ka tirsannahay, waxaa muuqato safaaradaha mushaarkooda shaqaalaha ama diblomaasiyiinta si fiican u helaan muddadii 3dii sane lasoo dhaafay, waa kaaga mahad celinaynaa. Laakiin lacagta running costka oo xafiiska lagu maareynayo miisaaniyaddan waa ku jirtaa, safaaradihiina ma gaarto. Hoos u dhac xoog leha jirto oo culays haysta safaaradaha. Sidee ku dhacda lacagtaas inay safaaradaha gaari weyso? Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, dhammaan waa salaamantiin xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda, saxaafadda, labada gole, guddoonka oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mudane guddoomiye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaahaa jirta oo la yidhaahdo dibiga doollood dhegihiis waxbay maqlaan, dhaayihiisuna ma arkaan. Wasaaradda waxyeelkeedii guddoomiyaha guddigana waa noo sheegay, asxaabta iga horreyday oo Cabdi Cali kamid yahana way ka hadleen. Aniga keliya waxaan rabaa wasaaradda inaan ku guubaabiyo wixii aad halkaas ka sheegteen fuliya. Xuquuqda oo la leeyahay oo aad ballan qaadeen inaad bixinaysaan, xuquuqdu ma dhacdo, dawo maahan, waa wax la leeyahay waay. Marka waa dhacday, ma aqaan meel laga soo arrintaas meelay ka timid. Xuquuqdu joogto waaye. Haddana waxaa naloo sheegayaba inay lasoo raray. Meeshan hadda waxaan ku arkayey in baarlamaanka iyo shaqaalaha lacagii hore oo ka dhacay guddiga iyo gobolka Banaadir iyo fadhi ay wada qaateen guddiga hore in xuquuqdaas loo qoondeeyey 1.5 milyan, haddana lagu daray milyan kale, 2 milyan bar. Halkan way ku dhigan tahay, laakiin inay soo baxdaan rabaa gacanta qofka lahay ay ku dhacdo. Maalin walba haddii naloo sheego aan dhegaysanno, waxna idinka imaanaynin, sax maaha.